Joodaliga yare u dhexeeya sariirta waxaa saaran laba joodali, joodali oo aada u yaro xalaaf xoogan aan ahayn oo lagu dhididin, oo waxaa jira u dhexeeya sariirta iyo waxaan tegey xaflad baan yara tegey, waan soo yara qadeeyey, waan soo yara casheeyey, canjeera xabashi baan soo cunay. Wuxuu yidhi joodaliga yare kuusan kaasaa dhididkaygii aniga uu keliya tigalay. Saa fadligeed anigu joodaligaygaas baan duuduubtaa, deetana meel yaroo xagga sare ah kabadh baan gashadaa. Habeenkii, maalin habeenkii o dhan baan shaqeeya, gelinka dambena waan soo saartaa joodaligaygii. Joodari mise waa joodali garan maayo, furaash kashkal joodali mise waa joodari, joodari garan maayo miduu yahay. I don't know, adiga ay bari karayaan. Kashka afkayga ma aha, anigu reer waqooyi furaash baan idhaahnaa. Markaa wuxuu yidhi Hinday, 2000 oo keliya iga baxa, waa $200. $200 iga baxa. Bishii waxaan qaataa buu yidhi 40 ilaa 50,000 lacag ku dhadhow baan soo save garaystaa. Wuxuu yidhi 10,000 waxa weye $2,000, maya, $1,500 waxaan ku galaa hagbad, garan maayo meel ku kala wado. Siduu ii sheegay, abtigii, adeerkii, edadii, habaryartii, awowgii, reerkooda dhanba isagoo keliya show usoo maqan. Markaa wuxuu yiri waa Hinday, aan xaajiyadeyda kaa dhigto. Waxaan ku iri nin aroortii markuu tooso abtigii labadii aad baa ku salaamay mulatiita qalbi, markuu aroortii usoo tooso abtigii ka fikiraya, edadii, habaryarihii, wariga tag baan ku iri. Ilaa hooyadii baa nool, ayeydiisi saddexaad baa nool, abootadii baa nool. Nimanka reer waqooyiga haddaynu nahay innaga, macal dumarkeena reer waqooyiga ayayooyinkan beri horey dhinteen, iyaga abootadood baa nool. Dadkan sanqurwaal meel abootadaa noosha halkaad igu wadaa, iga tag, waxba ay shukaansana, ilaa dhaaf baan ku iri. Aniga ayeydii beri horey dhimatay, tii dhashay baa dhimatay, ilaa naxariistay Caashe Cismaan Aadan. Hooyadii aabbahay baa dhintay. Ma waalantihiin? Iyaga abootadood baa nool, halkuu geynaya? Cumar ku salaamay. Afrika oo dhan oo baahan, aniguna hindaan ahay, tayadaan ugu daraya hadhow toole. Ma waalantay? Tayadaan dir ku kala tashkiilsadaa, meel ku kala dhigdhigtaa. Waxaan kuri walaal, may may may, haddii ilaa abootadaa wax siinaysid dee aniga ilaa markaan soo shaqeeyaba intii yaradii madaragtay makeupka iyo aan soo siisan lahaa lasheski indhaa iyo markuu guraa keen uma diidaya. Anuga waa ninkayga, ninkayga waxbaan u diidi karaa? Hoobaan ku odhanayaa. Mashiinaynu tegaynaa kiisa samaya caawa, caawa sakiisa samaysaa. May may, anu furaashkii baa ii sawiran weli aad igu tiri. Subaxii marka la gaadho furaashkayga meel baan dhigtaa buu yidhi. Habeenkii oo dhanna waan shaqeeyaa, maalintii oo dhanna waan hurdaa buu yidhi sariirtaas. Yaa waxaa isagoo idinkumaad aragtee abootadaad sheegtay ee habarata haddii soo hadlasho marka waxaan ku odhanaya waxaynu haynaba waynu diraynaa. Aamiin aamiin. Man in Black oo ka hooyadii usoo abtiriyey. Man in Black hooyadii iska daa, ilaa naxariistay. Waxaa la yidhi waa lasku sirxaa. Mida kale qofka hooyadii magaceeda saddexaad hadduu sheegay, qaar baa niyo xarashii qabee. Meeshan waa TikTok walaal, ha kusoo qorin islaanta magaceeda, marxuumadda iska daa. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabay, intay nooshayna waalidooda ilaahay u daayo. Waxaanay habar yar macaan hee qaaliye muu, laakiin dumar fara badan oo ay jecel. Berigii hore dumarka waan egeyn jiray moogtii. Faarax Mijabaastaha markaan u hiilin jiray waxay moodi jireen dumarku inaan necebahay. Imikaba waan u hiiliyaa Faaraxe. Anigu Faarax maxaa la yidhahdaa inuu ku dhaco xanuunka dhimarka iyo inay ka hortag sameeyaan iyo inay farxadooda jirtaan jecelahay. Wax kale anu Faarax uma support gareeyo because ana laba Faarax baan dhalay. Labadayda Faarax markay dadka ajanabiga ku dhex jiraan, maaragteen, ay dhex joogaan, dadku way daawadaan. Inankaygu uma baahno wax ilaaliya. Haddaan maanta dukaan geeyo, ilaa tan dhiq ka siinaso wax ka iibsanayo, iyadaa ilaalisa. Muraayado waaweyn baa ku xidhan oo egastaraa ah, dadka dhan baa saa u eegaya, way ku foogan yihiin. Si gaaraa loo ilaaliyaa. Meesha keliya ku nafisaan waa maqaaxida. Maqaaxida naagaha Soomaalida u diiday. Mental illness inuu ku dhacaan diidanay anu raggayaga inay naga xanuunsadaan baan diidayaa. Maqaaxida joogoo taga, halkaasuu ka helaa saaxiibkii, kashkay kashka geliyaan, laabtii gacanta isi salaamaan, war saaxiibii waran. Anu laakiin walaaladayo markaad aragtaan waa gacanta iga salaamaysaan, iga joojiya maasanaan idin odhanayaa ya ama maxaa la idhahdaa, waa xaaraan baa laygu yidhi macal. Laakiin karooni intuu yimid macal idaaya salaanta gacanta iga daaya, gacantan aad igula soo carartaan.
Anuu naag iska qalbi adag baanay. Markaa sidan ii salaama ama si kale wax noo salaama, naga daaya gacmaha nin nagula soo carartaa yaa. Markaa Faarax Majabaastow, maqaaxida joog. Maqaaxidu waa meesha keliya iska dhex aragto. Faarax walowba Faarax kale haddaad weydo 3 cisho, ilaan waad ogtahay maqaaxida muxuu ka fadhiistaa? Hal kursi. Ma ogtin basaska wadankan aan raacno? Haddaad weligaa muddo bas raacday ama aad waxbarasho u raaci jirtay ama aad shaqo u raaci jirtay, baska hal meel baad ka leedahay. Carwaa kaasi kuwiina basaska raaca ama gaadiidka dowladda raaco, waa been igu dheh. Sida wadankeeni halkaa doontay safka ugu horeeya, ka labaad iyo ugu buuxaaye iska soo fadhiiso looma fadhiisto. Baska waad soo gelaysaa, hal position baad ku haysataa, ilaa maalin walba isku xilli baad raacdaaye halkaa position. Markaa waad ogtihiinoo maqaaxida waxaad u baahan tihiin inay ogaataan kan yaa ka maqan halkan baskii. Yacni maqaaxida hal meel buu ka fadhiistaa inanka Soomaaliga. Kolley waan iska garanaya moogta halkaa yar meesha favoritekiisa ha ka fadhiisanina. Qofka marka meesha favoritekiisa haddaad ka fadhiisatid, waad ka kubaadhi garaysa, ha ka mashquulinin. Anigu marka waxaa idinkula talinayaa, maalintaad ka weydid positionka, aniga TikTok dad iga weyda, isoo raadiya. Asxaabtiidii baa joogtay, Nasre saaxiibadeed baa joogtay, laantii cawaa joogta, isoo daydaya. Waxaa tira tiihinda xagee qabatay igu dhahaa. Markaa baska ama marka aad maqaaxida aad joogtaan, kan aad ka weydaan raadiya. Kii uu la fadhiisan jiray weydii. Waxa ku tira, "Waryaahe," sidii waan ku salaamay walaalo. Waxa ku tira, "Waryaahe, baryahan kuma kii maan arag hebel ahaaye, ma fiican yahay?" Haabaa lagu odhanaya, uu iska fiican yahay, baryahan wuu yara aamus bata. Ma garatee? Baryahan wuu yara aamus bato, garan mayno nin dabeecadiisu way soo bedeshay. Ninkan wuxuu ahaan jiray nin bashaash oo waraabo oo hadlo oo qaylo badan oo dadka salaamo oo kaalay arag oo dee khayr iyo nabadii marka laga waayay ninkii waan ku taraa, maxaa ninkii kasoo siya? Ilaa haddii kale waa kuwanoo dariiqaday raacayaano. Bahal buu bilaabayaa, wuxuu ka bilaabayaa bahal halka la geliyo ilaa halka lagu xareeyo, daasu gurayaa, kii ku xigsiinaya ila balwadba balwadba ugu tuurtaa. Akhritaanka ninka koo buu sitaa diinta hooyada halka musawarta TikTok buu raragaya. Hinda islaan dhilaa weeyaan, hinda qaxwadii oraysa kuwa soo qora maaragtay. Markasta jimcii sabti bay iyaga wataa. Ma fiicno taas. Marka waa inaan ragga ilaalino si aan waxaa u bilaabin. Waa inaanu weyninu sheekayno, waa inaan idinku israadisaan. Ya hakameed are kuwa nafta iga saaro isoo qora, waa qaxbadii caynkan caynkan ahayd, qabaasadii baa soo gashay. Ilaaliya. Markaa xumaan uma soo qoro, wax meel uu socialism ku sameeyo, uu dhexgal dadkii bulshadii uu dhexgeli lahaa way iska dayriyeen. Midka kale waa san dhaadheerna, maogtiin Soomaalida haddaan nahay. Kii waxbaa ka uraya odhanaysaa, waa baas, wuu cabaa, bahalkii baa ka uraya. Way cabaan. Kaad maalinta inta ugu horeysa aad ka urisaan ka qabta dee. Markuu ku fogaado wuu dhintaye. Xaasidiin baa tihin Soomaaliya. Qofku marka ugu horeeya idinkaa ragoo arkaya. Aniga macduun talaagada gashada ma garan karayo midabkiisa iyo urtiisa, laakiin idinku urtiisa waad garanaysaa. Ilan wixii haddaad taxi wadid, waa kuwa taxiga kusoo raacaya iyagoo uraya ciirtiyo sidoodiya. Macalkii hadduu soo jiiday waad garanaysaa adigu urtiisa. Anu beri baan inankayga yar israacnay, Faransiiskaan tagna. "Hooye, ma ku urayo?" waa laygu yiri. Maxay jecjecladii baa uraysaa? Saan ku hooye, maxaad ku garanaysaa adigu? Markaasuu yidhi, "Hooye, dhalinyarada dhan baa cabta bahasha. Hooye, ma ku uraysa?" Dee maana anu aqaan jecjecladu caynka ogtooy, balitus. Ninkii uu farta igu fiiqaya xoogaa okiyaalna waan xidhaa kuinay la socdo anoo saa u sii eegay, indhaha saa u sii wada igu dee hooye, ay caadi iska dhig, annaga waxbaan kuu sheegnay, waxaan ku nidhi ninka wuxuu qabanaya xoogu sii eeg oo meesha indhaha la gal. Hooye, reer magaa iska dhig. Idinku naag Soomaalida wax loo tilmaamay ma qaban kartaa? Anigoo sii eegaya wixii laadana sii arko ayuu yiri, "Hooyo, caadi iska dhig." Ha Faransiiska wuxuu yiri, "Hooyo, waa la ogol yahay, waa la sidan karaya oo adigaa arkaya." Hinday meeshaas may meeshayda aniga cidimay urin. Anu magaalo waxaan deganay high classa. Ma waalan tahay? Magaaladu waxa weeyaan 99% waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Maca Soomaalidii la degan waa dad udgoon walaalo. Faransiis baa la wada moodaa. Ma waalan tahay? Haa, nadaafad miidhana Ilaahay daaye. Xaliimo qurbaha iyagaa ugu dawaq xun. Xalimooyinka dawaqo dee. Haa walaal, maxaa dawaqa noo diidaya anaga? Imsun baan anagu idinku cayni. Anigu markaan arko inaan Soomaalida sakhraamada lama yaabo.
Waa imise bad anigaba indhahayga raga oo abuysigaraynayseen? Imise sanad anigu indhahayga ku arkayay nin Soomaaliya oo ka dhacsan? Ama mid kale kama cararo. Markaan ku arko train stationada iyo meelaha markaan marayo inaan Soomaaliya ka dhacsan tahay, waxaan idhaa Ilaahay ha hadeeyo, kama cararo, waan salaamaa. Laakiin naagaheena oo xoogaya paayay uu soo dhargay, waa loo yaro xil qariya, waa intaasu iska joojiya. Markuu waa bini aadan qofku moogta, waxbaa u geeyey. Muu dooran qofku inuu keli noqdo, kelinimadii baa u geysay, laakiin wuxuu ila fogaatay. Maanta isbar qaban kartaa intan 211-kiina qof qaar kamid a imika sakhraansan oo wax soo cabay oo halista ku jira. Qofka hadad wuxuunbu ku maqan yahay, haa, special weliba balwad. Haa, markaad weydaan guryaha isku soo xidhaan. Haa, kelidii baan jeclay inaan noolaado. Waa dhagaxaanta like iyo share hora shaashada ma taataabaya. 110 dhagax baa ila joogo, 110-ka dhagax walaa shaashadii taataabta ayaan bay kiin xasuusiyey. Waa mahadsantihiin. Haddii imika nin inamada Soomaalida kelidood noolayaasha idhahdo, haa, anigu keliday igu baxdaa, waxaan ku dhaha hooyadaa bay kugu baxdaa, keliday kugu baxdaa. Haa walaal, inta ma fiicanta, ma fiican walaal, haa walaal, nin wanaagsan, nin wanaagsan, haa walaal, haa walaal, iiga warran asxaabtaada. Haa, maqaaxida Soomaalida ma tagtaa? Ma Soomaalida ma dhex galo, ma dhex galo. Ninku waa digu hindii Soomaalida ma dhex galo. Waa ka waxa weeyaan waa red signal. Waa halkii naagaha Soomaalida yidhaahda ka baxsada, waa red signal, waa signal cas, waxbaa jira, ninkan far baa ku laaban. Naabax igoo kaas imika orari mid sakhraansan baa xanaaqee anumaada kaa hadlaya. Waa red signal naago qorqorta. Hadduu qof kuraa kelidii baa noolay, kelidinada kelidi socod, asxaab waa u baahan tahay, asxaab sheeko waa u baahan tahay. Ya waxaad arkaysaa midda kale, anigu marka qaar waxaan la yaabaa meelaha qaar markaynu isku aragno, maaragtay, inaynu kulan mayno, aynu badan nahay, soo dhaweynteena aynu isu soo dhaweyno, isu salaamahayno, isu salsalaamayno, waa mid afka ku salaysan, mid qalbiga iyo quluubta ku salaysan maaha. Kumilkii qof walba u waran. Laakiin maanta haddaan arko inan aan 2020-ka aqaanay oon 2026-ka arko, dee waxaan odhanayaa, haddaan arko inayna sidii berigii hore ahayn, walaal maxaa kugu dhacay, walaal maxaa ku dhalan rogay? Yaa ile marka la naaxo way ku caayaan naagaha Soomaalidu. Anu markan buurnaado adduunku wuxuu dhahaa, maxaad samayseed u jimicsan weyday, sidan maxaa kuu galay Hinda, berigii hore waad dhaantay. Maalintan is yara jalaq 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 yaran dhuudhubta caloosha iska ridana, ammaanta ammaantu niya way ugu baxaa dadka. Anigu xaafadda Soomaalidaan ka yimid, saddex inan baa isalaamay, saddexdii wiilay isalaamay baan salaamayaa. Yaa alwa Hinda wacan bay igu idhaahdeen, waan ku daawanaa, waan ku salaamnay, waa mahadsantiin baan ku iri. Alle Hinda, maasha Allah, araggaaga markaad kamarada ku jirta iyo marka caadi lagu arko, marka caadiga lagu arkaad ka qurux badanta. Dee waa laysoo yaro faaniyey caawo. Markaas shacni baad kasii qaadaysaa, maskaxda way kusii waxaad noqon. Mida kale ragga waxaan kula talinayaa, macnaha fool xumaato naagtu garan maysaan, kulli meelaha waad ku arkaysaan xabad xabad. Marka ag maraysaan dumarka iska salaama. Salaanta maca dad maad aragtay ku tiraada waad maraysaayo dabadda guriga marka kusoo noqono waxaan idhahnaa waa nala soo ammaanay. Jah, caawaya ii seexanaya iminka aniga saddex wiil baa isoo ammaanay, way tollaay, caawaya ii seexanaya. Yaa maalinta salaanta lagaa joojiyo waxbaa kaa siiya dumaro, ogaada. Salaanta marka laynaga joojiyo waa waq, way noo dhammaata. Waa markay kasoo hadho raggu way xun yihiin, raggu ma wanaagsana, raggu waa wax matarooyin, maqaaxiyin bay taagan yihiin, waa goblamooyin ragga Soomaalidu way bayna, waynu hoognay, jabnay. Waa marka dumarka kasoo hadho, waa marka dumarka la ammaani waayo. Habarta ilga hadduu macalil ka dhacay, habraha macal amaana. Qaar dadka qaar iska farigiina baa jiro, dadka iska amaana. Anigu waan kaa qajilaaba, maa qajilin munay munay. Anaa kuu sheegayaa munay, waxaan kuu sheegayaa koodka ragga Soomaalida lagaga badiyo. Haddaad doonaysid inamada Soomaalida in aad isdhexgalkiinu weynaado, fiicnaado, oo qof dadka ku dhex jira aad noqotid, ma rabtaa danooyinkan la dare. Isagoo casba markii salaan eeg, anuu imanka kama jeesto.
Ninkii eega waan eegaa. Hinda ilka cagamaad gashatay, alxamdulilah rabbil caalamiin, kuwa Ilaahay siiyey. Eeg, ma maqlaysaa Munay? Malaha waad yar tahay, laakiin ninka Soomaaliga aduu kaa xisho, aduu ka xishoodsiin kartaa intuu kaa xishoodsiin lahaa. Marka hadday ku arkaan inaad ka xishoonayso, isha way adiga adaa ka xishoodsiin karaa. Ha ka jeesanin. Yaa kuri adiga xishood? Hadduu ku eego, eeg walaal, dhulka ha eego isagaa nine qasabaa inaan dhulka eego. Qaar baa ka xanaaqay. Haa, kuwa ammaanta ka xanaaqay waxa ku tiraahdaa daa. Markaan ammaanta ka xanaaqno waa markays weyweyneynin, waxaanaanu ahayn iska dhigayno, way fiican tahay. Haddii kale xabad bay iska dhaadhicinaysaa. Anuu Hinda ahaan waxaan aaminsanahay, anu ninka hadduu eego waan eegayaa, hadduu soo eego waan eegayaa, ka dabada sii eega waan sii eegayaa, waan sii jaleecanayaa. Waxaan dhahay madi eegaysay. Hadduu ku iljabiyana u iljabi, hadduu kuu foodhiyo u foodhi. Xaawakaa sayidkiina wuu igu bilaabay. Sayiduu, iga jooji ammaanta, iga jooji ammaanta. Thank you, Maria. Markaa.